Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Tani waa SMC, ku soo dhowaada warbaahintiinnii. Kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda jooga mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado fara badan waxa uu weli ka socdaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Muddo koobanna waa markii labaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmaan. Dalabkana waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud. 1dii duhurnimo ayay galeen shirka, ilaa iyo haddana waa ay ku jiraan, wayna ismari la'yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay: Sheekh Shariifow, garab baan idinkaga baahanahay haddaad tihiin qolyaha mucaaradka ah, muddo kordhintaydii in laygu caawiyaan u baahanahay. Yacni Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii way ka hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yidhi hadda ka hor muddo kordhin ayaan rabaa muddo sanad ah, oo baarlamaanka khudbad uu ka jeediyey kulankii wadatashiga maamul goboleedyada Puntland ay ka maqnayd, shirkii aad ogeydeen ee teendhada Xalana ka dhacay. Marka Sheekh Shariif waxaa la leeyahay muddo kordhin baan u baahannahay. Shalayna waxaan ahayn isku tiim dadkii Farmaajo ka hor yimaaday oo muddo kordhinta ka diiday. Marka hadda anaa u baahan, Sheekh Shariifoo, muddo kordhintaasi hal ii yeelo, baarlamanka aan marsiisto, yacni fawdada iyo buuqa ha layga dhaafo. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dareensan yahay in qolyaha mucaaradka ciidamadii ay dhex galeen, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida Cali Maxamed Geedi, sida Xasan Cali Khayre, oo ciidamadii xataa Xamar aad ay u soo galeen, islamarkaana baqdin uu ka qabo Xasan in afgembiba lagu sameeyo mar haddii uu soo qaaday qodobka ah muddo kordhinta. Marka wuxuu leeyahay dowladdaydii habacsanaan baa haysata, taageero caalamiya ma haysato, muddadaydii 2 sano iyo googo-a ii dhiman, sanadkii labaad baa ii socda, iguma filna. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, waxaan rabaa in muddo sanad ah ugu yaraan haddaan laba la iigu dari karin la iigu daro. Saasaan rabaa adiga iyo saaxiibadaada in ma arkayse macnihii aad ii ogolaataan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo baraha bulshada laga yaabo sawirada inaad aragtaan, halkaasi ayuu daaran yahay. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed gaashaanku u daruuray, ilaa iyo hadda waa uu diidan yahay. Waxa uu leeyahay ma dhici karta muddo kordhin, Farmaajo in aan ka diidno adigana aan kaa yeelno ma qaadan karno, dastuur jebin ma ogolaan karno, dastuur jebin ma ogolaan karno. Ma arkayse waxaan Soomaalida jid aanu ahayn ma samayn karno. Sidaasuu Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu taagan yahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed keligiisi ma ahan, mucaarad baa daba jooga ilaa iyo Kenya taxan oo ay ka midka yihiin sida Cabdiweli Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ma arkayse tiim dhan ayuu ma arkayse isaguna wakiil ka yahay. Waxaana xusid mudan haddii lifekeena aad la socoteen ama muuqaaladeena jaamacadda SMC, Xasan Sheekh Maxamuud markuu America aadayay waxaan idiin sheegnay inuu Sheekh Shariif wacay, la hadlay, uu ku yidhi marka aan soo noqdo ayaan wada hadlaynaa, mucaaradka ii diyaari. Marka Xasan waxa uu dig iyo dan u leeyahay waxaa weeye muddo kordhin waayo. Marka kulankaasi waxa uu kusoo dhammaadana waan ogaan doonaa, laakiin arrinta waa ay kulushahay. Xasan iyo saaxiibadiisana waxay doonayaan in ay meeshaan iska sii joogaan, waxay boobi karaanna ay boobaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii lacag ma hayso. Sidaan horeba idinkugu sheegnay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hal bil laga tuugay in mushaarka uu ka dhiibo, weliba mushaarkii oo barabaraysan. Ciidamada waa loo barabareeyey, xildhibaanada sida ay lacagta ku heleen waad ogtihiin bishaan.
Xaalatul xaal bay ku heleen. Dowladda dhaqaale ma hayso. Ma arkayse daarihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa way boobeen. Waxay isku qorayaan dhulkii dadweynaha danta guud, iyagaa isku qorqoraaya, cid kale looma ogola. Guryihii caadiga markay ka soo baxeen, hadda waxaa la boobayaa qubuurihii. Waad u jeedeen wixii dhacayay, dadkii oo ma arkaysa qabriyada laga soo saarayo. Balse laakiin dadku waxaanay ogeyn xitaa qabriyada marka la soo saaro lafahooda meesha la geeyo ilaa iyo hadda dadka ma oga. Dhulboobkana waxaa weeye oo qabriyada waa wax jira oo Damujadiid waa lagu yaqaanaa, laakiin qabriyadan aad u jeedaan walaalayaal dadka laga soo saarayo heshiisyo ayay soo qaateen Damujadiid. Lafaha dadka meeshaasi ku jira dibadda ayaa loo qaadaa. Aniga ma rabo waddamada ay heshiiska la galeen inaan meeshaan ka sheego sababa amnigayga daraaddiis, been ma sheegi karo, maxaa yeelay arrintaasi waa sir culus oo annaga aan ognahay. Sirtaasina waxaa weeye siraha ugu daran ee la isku dilo waay. Walaalayaal, waddamo waaweyn ama dowlado xoog leh, Ilaahay baa xoog leh, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid ay heshiis la galeen. Haddaan idiin sheegaa maantay, waddan hebel waddan hebel ma idin dhahaayo. Heshiiskaasi wuxuu ku qotomaa in lafahaasi bani aadamka ku duugan Soomaaliya lasoo dhoofiyo, dibadda loo soo qaado. Su-aal baad isweydiinaysaa marka, lafaha haddii lasoo qaado meydadka lafahooda maxaa lagu samaynayaa? Ma ilkaa lagu samaynayaa? Ma arkayse macnii kili male ila kayd ma galaan, lafahan maxay qabanayaan? La geray wadnaa la bedeli la geray, ilaan qofka markuu nool yahay ee la dilo markaasi wadnaha iyo kiliyaha iyo spare parts, laakiin lafahan maxay qabanayaan? Ilka haddii la bedelaayo, warshadda macnihii ilkaha soo saarta dawadeeda anaaba ka shaqeeya oo ka shaqayn jiray, iyagaa samaysan karee, lafa maxay uga baahan yihiin? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Waxaa weeye lafaha dhulalka dhulgariirada uu ka dhacaayo iyo meelaha ay tuhunsan yihiin inuu dhulgariir ka dhacayo ayaa lagu aasayaa. Arrinkaana waa arrin fadwo ku socota oo culimmadooda diinta ay u sheegtay. Yacni dadkan Soomaaliya dhintay ee ku duugan waxay isugu jiraan dad wan wanaagsan iyo dad xunxun oo muslimiin ah. Qaar baa ma arkaysa owliye Ilaahay ah. Owliye waa qofkii Ilaahay ka cabsada, rag iyo dumarba ma leh. Yacni qaar Ilaahay ma arkaysa macnihii baari u ahaa oo ma arkaysa Ilaahay ka raalli yahay lafahoodii inay yihiin baa ku jiri kara. Marka sidaasi awgeed dadkan Ilaahayga caabudaya, marka waxaad og tahay dadka gaalada ah diinta Islaamka inay xaq tahay meeshaa ka ogaanaysaa. Dadkan ma arkayse Ilaahay caabudaya, iyagoo Rabbiga caabudaya geeriyooday, lafahooda haddii lasoo qaado meelaha annaga macnihii fisqiga aan ku samaynay ee musiibada rabbaaniga ah, sida badda oo soo burqanaysa oo magaalooyinka eber ka dhigaysa, sida ma arkaysa dhulgariirada dhacaya dhulka macnihi nala go-aya, sida dabkan kacaaya adduunka, musiibooyinkan tirada batay ee adduunyada, sida dabaylahan guryaha duduminaya, duufaanadan, waxaan oo dhan waxaa weeye dembi annaga aan galnay weeye. Laakiin haddii dadka muxsiniinta ah Ilaahay caabudaya geeriyooday lafahooda lasoo qaado, si fiican aan ugu duugno dhulalkan annaga aan degannahay, khabriyadooda aan ka dhigno, Ilaahay maadaama uu ka raalli yahay qaarkood ma kala naqaanee, yacni musiibada rabbaaniga naga yaraanaysa, sida dhulgariirka aan ka baqayno oo kale, sida dabka kacayo oo kale, sida duufaanada. Horta sidaasaa lafaha ay u soo qaataan dowladihii heshiiska la galay Damujadiid. Ilaa iyo haddana ma arkayse lafahan la guraayo, ma arkayse qof ii si dhaba uga hadlay ma aanan arag. Amaa lafaha kale ee ma arkayse gobollada Shabeellada Hoose iyo dhulkan laga guraayo, iyaguna ujeedooyin fara badan baa laga leeyahay, dhoofkaasina way ku jirtaa. Laakiin dadkii dhulka lahaa haddii laga qaado lafihii, waxaa weeye hadhowdii dadkaasi dhulka iskale dhulka haddii lagu qabsado, United Nationska loo dacwoodo, Markaas kadib lasoo diro dadkii lafaha baarayay geologiga. Hadhowdii marka waxaa laleeyahay dee Digil Miriflow, dhulka maxaa idin yaal? Aawo dadkiini? Dadkan dad mar dhow la duugay waay, dadkiini meeshaan kuma jiraan. Marka horta siyaasad dhul la wareegana way ku jirtaa, laakiin hadda qubuurahan magaalada Muqdisho kow dhul boob waaye, iyaga damujadihii dhulkay boobayaan, labo lacag bay ka helayaan. Dowladaha heshiiska ay la galeenna lafaha loo dhoofinayo, iyagana waxay ku socdaan falsafadda ah lafahan haddaad qaadataan waxaad ku bedelaysaan, waxaad ku aasaysaan dhulkiinni si musiibooyinka dhacaya adduunka, musiibooyinkii batay aada uga badbaadaan. Horta sidaasaa la isugu maqan yahay, sidaasaana ma arkaysa macnihii interest. Sababtay tahay hadda wadamadan oo Yurubta iyo waxaa dhici jiray baraf aada u fara badan oo muddooyin iska socda. Dadka muslimiinta markay aada ugu soo bateen waxaad dareemi kartaa in barafka aada moodid sanooyin 20 sano ka hor siduu ahaan jiray inuu ka yara degay. Yacni barafka hadduu batana ciqaab waay, naarta qayb ka mida baraf qabow waay, kulaylkana waa ciqaab, qabowgana waa ciqaab, mutawasaq dhexdhexaad ayaa mar walba bani aadamka noloshiisa Ilaahay geliyey. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan si fiican aan u fahmno. Lafahana sidaasaa loo gurayaa. Dad baa nagu yidhi arrinta lafaha dabagal ku sameeya, tiina waa soo ogaanay. Ama Xasan Sheekh Maxamuud baan usoo noqonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud si uu u qanciyo marka mooshinkan looga daayo muddo kordhinta loo meelmariyo, wuxuu rabaa Digil iyo Miriflena inuu soo jiito, mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wixii dhan inuu soo jiito. Sidaasi ma arkayse macnihi uu xukunkiisi ku joogo, sidaasuu doonayaa. Tusaale, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha nin shiiqaalaa joogay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u magacaabay nimay dhahaan Yuusuf Wadani oo ma arkayse Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka adeer u ah. Wiilkaasi u dhashay Mayland waa gacanta midigta Lafta Gareen weeye, waa ninka dhaqaalaha guddoonka baarlamanka haya. Ma arkayse jagadaasi loo magacaabay waxaa weeye soo jiidasho Digil iyo Mirifle la rabo in soo xiso lagu dhufto waay. Digil iyo Miriflaha waana lagu maqan yahay, balaayo oo dhanna waa loo dirayaa, haddana waa la sasabayaa. Sidoo kale Badbaado Qaran nimankii la dhahayay oo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ay isku dhanka ahaayeen, dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dallacsiiyey. Badbaado Qaran markayay ahaayeen dhammaantood waxay ahaayeen Hawiyey ahaayeen, waxay u badnaayeen beesha Abgaal Cismaan bay u badnaayeen. Dhammaan nimankii Badbaado Qaran la dhahayey oo ma arkayse mooryaanta u badnaa dhammaan maanta ayuu dallacsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasoo dhan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo gruubkanuu rabaa inuu kusoo jiito, halka Digil iyo Mirifle hal dallacaad aan la siinin ilaa iyo hadda. Taliyihii madaxtooyada ee caasimadda Maryland Baraawe, Xasan Hirkay, ayaa warqadiisa loo gudbiyey oo la yidhi isagoo xidigla ah kabtan buuxa ka dhig. Xitaa kama dhigin Xasan Sheekh Maxamuud taliyahaasi ilaa iyo hadda loo gudbiyey. Saraakiisha Digil iyo Mirifle dhammaantood waxaa weeye waxay sugayeen dallacaad, ma uusan siinin. Waxaan isweydiinaynaa marka dowladnimada Soomaaliya ma hal beel baa iskale? Wuxuuse oo 4.5 ma ahayn. Haddii Badbaado Qaran dhammaantood maantay dallacaad la wada siiyey oo wada Hawiye ah, walaalayaalow, aawo Daarood xaqiisi? Aawo dallacaadii Daarood? Aawo dallacaadii beesha Direed? Aawo dallacaadii beesha Digil iyo Mirifle? Aawo dallacaadii beesha Shanaad ama beesha Danwadaag? Dallacaadeedii aaway? Soo ma ahayn tiro siman in dowladda maadaama la wada leeyahay loo qaybsado?